Gabdhihii oo xishood ka dhigtay oo TikTokii dhex taagan, wiilashii oo ka daba yaacay, heesihii oo la dhegaysani, kubaddii oo la yaaci, geemkii oo saa ah. War goormaad wax barani? Goormaad wax qabsani? Goormaad ummaddaada wax tari? Goormaad alla raalligarayni? Waxyaabaha musalsalaadka iyo geemamka iyo baraankiga iyo qaawnaanta iyo heesta iyo xumaha iyo kufriga iyo baktiga. Ikhwaan alkiraam, nicamtaas waxaa ka mid ah annaga hal ataa, alla wuxuu le subxana wa tacala: hal ataa cala insaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Intaas qofka hadduu si basiiro u eego, intaasa wacdi ugu filan. Meeqa jirtaa? 20 ayuu la soo boodaya. Meeqa jirtaa? 30, 50, 60, 70. Ka hor xagga jirta? Hal ataa cala insaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Xagge jirta? Inteed joogtay? Xaggeed taagneed? Inteed ka soo dhalatay? Abuurkaada muxuu ahaa? Laa ilaaha ila Allah. Kadibna Allah wuxuu naga abuuray min dacf, min maa'in mahiin. Kadibna awood iyo xoog ayuuna siiyey. Kadibna tabardarro iyo waayeelnimo ayaa inoo dambaysa. Kadibna qabri iyo su'aal iyo waxaa weeyaan aakhira ayaa naga dambaysa. Ikhwan ikram, goobta aan ka hadlayna insha Allah tabaaraka wa tacaala, kelimada iyo khudbada ay ku saabsan tahay waa da'yarida, waa dhalinyarnimada, waa shabaabnimada oo qofka Ilaahay da'yar uu maanta haysto. Da'yarida qiimaha ay leedahay lama koobi karo, maxaa yeelay awoodda, caafimaadka, firfircoonida, fudaydka, dhan walba, awooddoo dhan qofka waxay ku jirtaa markuu dhalinyaro yahay. Lidaalika ummadda marka laga hadlo waxaa la yidhahdaa ummatun fatiya, qolo hebel ama dal hebel waa dad soo kaca. Marka hadda la jooga Africa amaba Asia intiisa badan oo weliba Carabaha u badan la jooga, waxaa ummatun fatiya, waa dad da'yar u badan, 70% waa dad dhalinyaro ah. Markii mu Yurub la tago waxaa la yidhaha alqaara alcajuuza, waa qaaradda gabowday, habar iyo oday qarqara oo ey uu saddexeeyo ayay u bateen, ay u bateen, waa ummad sii baaba'ayso. Lidaalika inay ummadaha halaagaan waxaa keeni mataqaanaan, ayagaa sii halaagsamaan, ayagaa baaba'ayaan, iyagaa ubad aanan haynin, iyagayaa eeye ka dhigtay muxuu ahaa ilmo. Kadibna waxay rabaan waddat izaaniyatu an yakuuna annisaa kulluhunna zawaanin. Haweenayda dhilada ah waxay jeceshahay kuwa ay muxuu ahaa kula tirato inay dumarka o dhan ila wada noqdanaysa ay rabtaa. Qolyaha marka nooca weeyaan. Annaga marka ummad waxaan nahay dhalinyaro ah. Ummad marka la qiimayna dhalinyarada ayaa laga eegaa. Dhallinyaradeenna waa xufaad, walxamdu lilah. Dhallinyaradeenna waa toosan yihiin, walxamdu lillah. Dhalinyarada masaajida ay buuxinayaan. Waa inta nagula xasdaa, waa inta iyada weeyaan, intaas iyada weeyaan. Wadda kaiiru min ahli kitaabi low yaruduunakum bacda iimaanikum kufaara xasada. Ikhwan alkiraam, dhalinyarada marka Ilaahay subxana wa tacala taaj buu u suray, taaj ayuu u suray. Asxaab alkahfi Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxana wa tacaala ammaantooda ilaa qiyaami saaca la akhrinaya, Qur-aanka laga akhrinay: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Kuwa iyaga ah oo 300 iyo ziyaado sana halkaa jiifeen ood Rabbigan karaamay oo dhowray, waa dhalinyaro Ilaahay ay rumeeyeen subxaana wa tacaala. Annagana waxaan u kordhinay oon u kobcinay oon u ziyaadinay Alla ka baqitaan ayuu Rabbigan le subxaana wa tacaala. Saasaa lagu ammaanay. Jirkoodii Ilahay xifdiyey, iimaankoodii Ilahay xifdiyey, sumcadoodii Ilahay xifdiyey. Rabbigan subxaana wa tacaala ayaa ilaa qiyaami saaca in la ammaano oo annaga inaan Qur'aan aadno ahaato oon akhrina ayuu Ilaahay nasiibkaa siiyey. Dhallinyarnimada waa fursad qofka way soo mari, laakiin markay dhaafto wax kasta hadduu sameeyo, addunya wamaa fiiha, adduunkii wax alla wixii dhex yeella uu bixiyo, hal maalin gadaal uma laaban karo. Hal cira ka soo baxday, halkaa ciro ma madoobayn karo oo caddaan kama qaadi karo, lugti qalloocatay iyo gacantii qarqartay kama celin karo hadduu bilyan iyo bilyan isbixiyo iyo trilyan hadduu bixiyo. Dhallinyarnimada sidaa awgeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war ka faa'iidayso. Nin saxaabada ka mid uu nabiga wacdinaayey wuxuu ka faa'iidayso shan shay intayna shan shay ku imaanin. Waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramika, Intaad dhalinyaro tahay oodan gaboobin oodan tabarbeelin, war ka faa'iidayso, war cilmiga bara, war cibaadayso, war shaqayso, war ummadda waxtar, war dadnimo la imow. Intaad yar tahay oo dhallinyaro tahay wax qabso, hadday kula siman tahay. Nin oday ah wuxuu leeyahy: "Alaa layta shabaaba yacuud yowma faأkhbiruhu bima facala almashiibu." Allah Allah, may dhallinyarnimada hal maalin bas ah, 24 saacadood ma iisoo laabata, maxaad ku samayn lahayd? Faأkhbiruhu bima facala almashiibu. Waayeelnimada meesha ii dhigtay iyo sidaa ii gashay iyo wacdarada ay igu dhigtay, intaas bashaan u sheegi lahaa. Iga dhegaysatay dhallinyarnimada, intaas basaan u sheegi lahaa. Haddii aad marka dhihi saad dhihi lahayd, maanta dhallinyaraa tahay, maanta da'daadaa yar, maanta alxamdulilah nicmaad haysataa, waxaad u sheegi lahayd mataqaanaa? Marka anaa kuu sheegi waxaad u sheegi lahayd. Nabigeenaana kuu sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam. Gabagabada khudbadaana afar ka sheegi doonaa insha Allah tabaraka wa tacala. Baan sheegi doonaa saddex shay ood gowsdameed ku qaban doonta iyo saddex shay adoon u dhowaanaynin ood ka fogaan doonta, kadibna calaacalkaa kuguma dhacay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka markii ma Alla uu hortaga inuusan Alla ka hortagaynin ilaa shan shay wax laga weydiiyo, shantaan uu jawaab cad ka bixiyo. Waxaa ka mid ahaa shanta ayada ah cumrigiisa iyo meeshuu ku dhammeeyey. Markii cumriga la weydiiyey ayaa kadibna wa can shabaabihi, cumriga soo shabaabnimada ka mid maaha, gooni ahaana loo sii weydiiyey. Maxaa yeelay shabaabnimada iyo da'yarida, qofka uu da'yar yahay ayaa cumriga intiisa kale ka qiimo badan kulligiisba. Nicmadaas marka waa dheeri, su'aal gooniyay leeda marka. Wa can shabaabihi fiima ablaa, shaabnimadiisii wuxuu ku baaliyey, ku baabi'iyey ayaa la weydiinayaa. Lidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa dhallinyarnimada laba arrimood oon ka harinaa jirto inta badan 99.9%. Maxay tahay? Alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada waxay la socdaan mar kasta da'yarida. Mas-uuliyad kuma saarna, bil lagaama rabo, waxaa weeyaan xaalkaada waa caadi, ilmo kaama dabayaacayaan, muxuu hooye, muxuu xaas ma jiro, wahaakada faraaqaad leedahay. Meesha alle meesha arta iska saxanaysaa, meesha ay hurdo kugu qabata ayaad muxuu madaxa dhigani, waa firaaqo weeyaan. Laakiin ragga odayaasha ah bal waraysta, aabbihiin, aabbayaalkiin waraysta, ooyaalkiin waraysta, madaxa idin xanuuna haddii aad waraystaan. Ha waraysanin eh, waxaad yeelaysaan dadaala uu ka faa'iidaysto. Qodobka labaadna waa caafimaadka. Nin odayho caafimaad qaba inaad aragto waaba naadir. Wa madaxa ay xanuuni, dhabarka ay xanuuni, lugta ay xanuuni, halkaas ay xanuuni, saasaa indhaha ay xanuuni, dhegtaa maxaa dhawaaqi, saasuu leeyahay. Laakiin qofka dhallinyarada ah wuu ordaya, dhagaxna xataa waa ku saxan karaa. Caafimaadka waad aragteen, qof qof xanuunsan waa dhici kartaa, laakiin asal ahaan waa caafimaad. Labadaas nabigeena wuxuu sheegay waa laba nicmo aad u weyn, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba nicmo dad badan way ku imtixaaman yihiin, waa lagu kediyey, way ku dhacan yihiin, way ku dagan yihiin. Asixatu waa caafimaadka iyo walfaraaqu, firaaqada weeyaan. Lidalika waxaan ku dardaarmayaa, ikhwaan alkiraam, ayuha shabaab, dhallinyaroy, waxaan ku dardaarmayaa in aad ka faa'iidaysataan arrinta ayada ah. Waxaa kaloon idiin sheegaya, idiin tilmaamaya, korsi waxaa jira nuur ah, korsi waxaa jira cashar raxma hortiisa yeella, hoostiisa yeella, oo maanta tigidkiisa aad bokangaraysan karto, ood maanta iibsan karto, ood maanta wixi aad ku gadan lahayd ood ku heli lahayd aad la imaan karto. Nabigan wuxuu sheegay sala Allahu calayh waali wasalam toddoba sinfi iyo toddoba nooc in loo harayn doono harka Alle hoostiisa, carshiga Alle hoostiisa harka in loo harayn doono. Waxaa ka mid ahaa washaabun nashaa fii cibaadat illah, qof dhallinyaro ah oo Alle cibaadadiisa ku soo barbaaray. Aan ka faa'iidaysano waqtiga, aan cumrigeena ka faa'iidaysano, aan dadaalna. Waxaan ku gabagabaynaya insha Allah tabaaraka wa tacaala saddex arrimood. Haddii aad dhallinyaro tahay, gaws dambeedka ku qaba, gawska dambe ku qaba, xitaa haddii ilkaha lagaa wada saaro oo hal haba ay soo harin oo daanka xataa lagu jebiyo, liq yay kaa baxsanay saddexda shay. Saddex shayna ha u dhowaanin oo ka fogow, kadibna tuflix fi dunya walaakhira, addunya aakhira waad liibaanaysaa. Saddexda aad muxuu ahaa gowska dambe ku qabani waa cibaadada Ilaahay, khaasatan asalaa, Alla cibaadadii oo korsiga nuurka aad ku heli oo haddaan soo sheegnay oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaada khaasatan, ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Xumo kasta ood ku dhici lahayd, ood ish kaga dhici lahayd, Oo dhegtaada ku dhici lahayd, ood gacanta kaga dhici lahayd, oo farjiga kaga dhici lahayd, ood u lugayn lahayd, waxaa kaa hor istaagay salaada jamaacadaad ku tukatay, safka horead ku tukatay, kan labaad ood aadaankii ka hor soo gasho ama aadaanka aad soo gasho ayaa kaa celinaysa. Asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum waa dardaaranka nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam markuu sakaraatu mowt ku sugnaay. War salaada, salaada iyo cidda gacantiina ku jirta ood adinka mas-uulka ka tihiin, labadaasaan kaga dardaarmaya. Riwaayo kale dumarkaad ku dar nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sida dhabta ah, salaadda waxyaabaha loo kaalmaystay shiddo kasta weeyaan. Shiddo kasta kugu dhacdo waa in salaadda loo kaalmaysta. Nabigeena alayh salat salaam kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii arrin uu culays ku qabto, salaaddu nabigeenu carari jiray sala Allahu calayhi waali wasalam. Qodobka labaad, alcilmu sharci, waa cilmiga sharciga ku dadaal. War wax baro, war wax baro. Waxaa xaqiiqo ah qofka markuu yari aan wax baranin, markuu weynaadaa gacantiisu ruugaya u cunaya. Rag kula midka ahaa oo culimo ah oo diinta Ilaahay xambaarsan oo afarta madhabood ka jawaabi oo waxaa weeyaan Alla ku xiran oo nin walba uu muxuu qiimayna markaad aragta, adigana aad meeshii taagan tahay, markaas ayaad waxaa wey isgawraca ku geli, waxbana kuma taray. Walaa tanfacu nadaama. Ilbiri akhriyo. Dhallinyarada muxuu aha talabata cilmiga waa taqaanaa, waadna ogsoontihiin. Ya hal gacantaad ruugaysaa. Cilmiga ha la barto. Man talaba alculaa sahra alayaali. Qofka meel sare rabo waxaa way habeenada ayuu soo joodaa. Cilmiga ha lagu dadaalo. Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacaala, nabi Allah waxaad tidhahdaa, dadka aqoonta lah iyo kuwa aan aqoonta lahayn miyay siman yihiin? Saasuu muxuu ahaa rabbigan ku yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. War cilmiga ha la barto, war cilmiga ha lagu dadaalo, war cilmiga muxuu ahaa lagu dhaqmo. Cilmiga, cilmiga, cilmiga. Qodobka u dambeeya waxyaabaha lagu dadaala waxaa weeyaan ummaddan aad ka dhalatay oo muslimka ah, ummaddan aad dhex joogta, waxtar u noqo oo kaalin waxtar ku yeela oo culays ha ku noqonin, oo ummaddan wax alla wixii awooddaada ah kala qayb qaado. Dhul baa la xaaqayaa, meel masjid ama madarso, wax ka xaaq. Qashin ayaa la aruurinayaa, wax ka aruuri. Qof xuma wada ayaad aragtay, wacdi oo wax u sheeg. Qof baahanoo gacanta taaga, 10-ka shilin ugu rid. Soo ma garan? Qof wax qaadila, laboodi qaad. Laba isku dheggan kala fuji. Waxaas kulli waxaa ka muhiimsan oo dhammaantoodna u ah adiga wax noqo, adiga wax noqo. Haddii aad wax noqon weyda, ood wax baran weyda, ood wax qabsan weyda, ummaddii ayaad ku tahay culays. Wahuwa kallun calaa mawlaah. Wax iska dhig oo wax noqo, oo cibaadadaada wax ku noqo, oo cilmigaada wax ku noqo, oo ragnimadaada dadnimada wax ku noqo. Almu'min alqawiy, qofka mu'minka oo awoodda lah oo caafimaadkiisa waa qawi, waa ku dadaalaya, caafimaadka waa lagu dadaalaa, oo muxuu ahaa dhaqaalihiisa xoog u qaada, cilmigiisa oo ka sii wada muhiimsan, iimaankiisa. Qofka mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan oo Alla agtiina looga kalgacaylo badan yahay qofka mu'minka oo daciifka ah. Wa fii kullin khayr ayuu nabiga sal slam. Laakiin qofka dumarba mu'min yahay, khayr waa ka buuxaa, laakiin waa kala sarreeyaan, khayrka ayaa kala koreeyo. Qodobkaasna waxaa weeyaan ummaddaada wax ku dar oo ummaddaada culays ha ku noqonin oo ummaddaada wax la qaybso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka mu'minka ah oo mu'miniinta dhex galo oo dhibkii dheefta la wadaago oo wax la qaybsado oo danahooda muxuu ahaa wax ka qabto ayaa ka khayr badan qofka mu'minka ah oonan dhex gelaynin oo gooni u taagan, oo qofka loo yaqaano dantiis garad, dantiis garab, dantayda iga dhafaas dantayda. Qofkaas waxaa weeyaan waa qof dadka aan ka dhalanin oo muslimiinta ka dhalanin weeyaan, danna aan ka gelaynin. Marka inaad muslimiinta weliba khaasatan dhalinyaro markaa tahay, Ilaahay wuxuu ku geliyey awood aanan la qiyaasi karin inaad muslimiinta uga faa'iidayso intaad awood leedahay. Saddexda aad ka fogaani oodan u dhowaanaynin ood meel dheer ka istaagi, ma taqaanaa? Ma taqaanaan? Saddexda iyaga ah waxaa weeyaan social mediaha dhankiisa xun oo wasakhda ah oo fasaadka ah oo gaalnimada ah oo ilxaadka ah oo dhaqan xumida ah oo waxa weeyaan wax la sheegi kara aanan ahayn. Ka fogow, ha u dhowaanin, ha agtegin. Waad aragteen maalin walba ibliiska wuxuu soo qurxinayaa, maalin walba wuxuu soo keenayaa qaab cusub oo qalbigaagii lagu qaadani, oo wakhtigaada lagu qaadani, oo caafimaadkaada lagu qaadani, oo dadnimadaada lagu qaadani.
Oo bulshadaadii waxaad u tari lahayd ood u qaban lahayd lagaaga leexini ayuu keenaya. Waxaad arkaysaa prank-ka waxa la yidhahda, yacni waxaad arkaysaa kulla almunkaraat, gabdhihii oo xishood ka dhigtay oo TikTokii dhex taagan, wiilashii oo ka daba yaacay, heesihii oo la dhegaysani, kubaddii oo la yaaci, game-kii oo saa ah. War goormaad wax barani? Goormaad wax qabsani? Goormaad ummaddaada wax tari? Goormaad Alla raalligarayni? Kan ayaa addoon aad u noqotay. Nabigeena sal ll slam wuxuu sheegay maalinta qiyaama, alla maalinta qiyaama waxaa la dhihi doonaa: "Litatbac kullu ummatin maa kaanat tacbud." Ummad kasta waxay caabudi jirtay haddaba gasho. Fa minhum man yatbacu alxajar wa minhum man yatbacu shajar. Nabigu wuxuu sheegay dadka waxaa ka mid qaar geeda dabageli doonaan, qaar dhagax dabageli doonaan. Waxaa xaqiiqo ah oo la hubaa qaar badan inay dabageli doonaan oy muxuu ahay raaci doonaan social media. Shaki ma lahan, waa maalinta qiyaamana ay ka calcali doonaan, shaki ma lahan. Kaa iska qabo, kaa iska ilaali, kaa iska waardiyey, kaa iskala dagaalam, kaa iska dil. Social media waxyaaba badan oo naafica ka buuxa, muxaadarada ka buuxa, oo cilmi diini ah ka buuxa, oo luqad kasta ah, oo cilmi maadi ah ka buuxa, ka faa'iidayso. Dhinacan ka hadlaya waa dhinac xun, waxyaabaha musalsalaadka iyo game-amka iyo prank-iga iyo qaawnaanta iyo heesta iyo xumaha iyo kufriga iyo baktiga. Bakti weeyaan waxyaabaha qaarkood oo ku jira, xaqiiqa waad ogsoontihiin inaad ka fogaato. Qodobka labaad, almukhadiraat, maandooriye, qaadkaa u horreeya, waa umu lkhabaa'id. Khamrada ka mid ah, waxaa ka mid ah daroogada, waxaa ka mid ah xashiishka, waxaa ka mid ah bangiga, waxaa ka mid ah kaniinka, waxaa ka mid ah kokiinka, waxaa ka mid jini oo dhan. War miyaad ogsoon tihiin ummado dhan oo Latin America dalal dhan ku yeela inay kharaytada ka zuuleen dadkoodii, oy xoolaha la mid noqdeen, oy dowlado lahayn, oy nolol lahayn, oy baaba'een? Miyaad ogsoon tihiin? Ma ogsoontihiin gobollo ka mida Kenya gudaheeda in dhallinyaradooda wax secondary gaara ay 1 iyo 2 iyo 13 yihiin, gobollo dhan oo daroogo saa lagu yeeray, khaasatan xeebaha iyo meelaha la midka ah? Ma ogsoontihiin? Ma ogsoon tihiin in 20-ka sanoon soo dhaafnay annaga reer North Eastern nagula haayey in daroogada nagula baabi'iyo oo dhallinyaradeen la baabi'iyo oo kaniinka iskuulaadka qaar lagu qaybiyo? Miyaad ogsoontihiin daroogadii qaaliga ahayd in shilin shilin lagu gadaa? Miyaad muxuu ahaa miyaad ma ogtihiin? Yaa loo socdaa? Yaa diintiisa loo socdaa? Yaa dadnimadiisa loo socdaa? Yaa caafimaadkiisa loo socdaa? Yaa jiritaankiisa loo socdaa? Adaa lagu socdaa. Adna waxaad le waa iska laa. Indhaha fura oo dhagaha fura oo qalbiga fura oo caqliga fura oo ogaada in laydin baabi'in rabo, oo darooga laydinku baabi'in rabo, oo diinta in lagu baabi'in rabo, oo jiritaanka lagu baabi'in rabo. Arrinkaas marka waa arrin muhiim ah. Darooga maxaa idinka dhexay? Dagaal. Darogaysta maxaa idinka dhexay? Dagaal. Darooga waa ummadda halaageeda weeyaan. Wallaahi haddii aanan darooga lala dagaalamin oy dowladda la dagaalamin, tan dhaxa iyo tan county-ga iyo waxgaradka iyo culimada iyo dumar iyo ragba, haddii aan lala dagaalamin, waxaad arki doontaan adinkoon waxba gacan ku haynin. Xaqiiqan idiin sheegi. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa dadka ku howlan daroogada, dadka ku howlan ka ganacsiga daroogada: war Ilaahay ka baqa, war ummadiina ha halaagina, war ilmihiinna sun ha siinina, war bulshadiina ha baabi'inina, war cumrigiinna waa wax ka kooban, war waa la dhimani, qof noolaana lama arka. War ummaddaada maxaad u halaagi? War sow Muslim ma tihid? Sow iimaan ma lihid? Sow aabba ma tihid? Sow qof muxuu ahay damiir oo danqashala ma tihid? Ummaddaada maxaad u baabi'ini? 100 shilin iyo 1000 shilin iyo milyan shilin iyo wax la mid ah ayaad ummaddaadii ku haligaysaa, malaayiin ah, oo generationkan ilaa 100, 200, 500oo sano kadib ayaad aahaarta iyo raadka aad reebtay ummaddiisi baaba'aysaa, oo cilmi la'aan ay ku dhici, oo dad la'aan ku dhici, oo tiro la'aan ku dhici, oo tayo la'aan ay ku dhici, oy baaba'ayaan. Maxaad adiga damiir ma lihid miyaa? Muslim ma tihid miyaa? Tawxiid ma lihid miyaa? War Ilaahay maa ka baqdid? War sooma ogid inaad Alla kuu jooda? War sooma ogid inaad Alla subxana wa taala ku arki? War dadka daroogada ka ganacsada, Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Daroogadan ha la iska ilaaliyo. Qodobka u dambeeya waan ku khatima, waxyaabaa laga fogaana, alanaaniya, qofka inuu danaysta noqdo, dantiis yaqaan bas. Maxaa iga galay daroogaa hadda ka hadlayna? Ani maxaa iga galay? Dadaa baahan, maxaa iga galay? Dadaan aqoon lahayn, maxaa iga galay?
Dad halkan ku rafaata, maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Qofka isaga ah muxuu yahay? Muxuu yahay qofka anaaniga ah oo keligii noolka ah oo caligaroob ah? Caligaroob ha noqon. Caligaroobka aad u taqaanaa, wax nafci ahood ku aragtaan miyaa jirta? Kaas caligaroob weeyaan. Wuu ku mudi, wuu ku dhex joogaa, wuxuu kugu cariirinaya muxuu aha jidki, masaajidku kugu cariirinaya, iskuulku kugu cariirinaya, maxaa deegaanka kugu cariirinaya, laakiin waxaa weeyaan waa qodax kumudi un. Anaaniya la dhahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: anfacu nnaasi afdal nnaas anfacuhum linnaas. Dadkan ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan waa dadka ninka ugu waxtarka badan. Kana baahan waxsi, kana dhibaysan dhibka la wadaag, kana xanuunsan booqa, kan ayaa muxuu ahaa khilaafku ka dhexeeya islaax iyo wanaag dhexdooda dhig, kuwan ayaa waxaa weeyaan wax iska yihiin wax la hagaaji, kuwan ayaa xumaan, wahaakada. Adiga ummaddan door ku yeela, kana jaahil waxbar, kana lunsan wacdi, ya kana meeshaan muxuu wax qaadina la qaad. Anaani ha noqonin. Anaani qofka loo yaqaano oo keligii noolaha ah oo caligaroobka ah ha noqonin. Haddii marka aad saddexdaana ku dadaasho, saddexdaana iska ilaaliso, qof dhallinyaro ah oo ummaddiisa ay u ayday oo wax taray oo qiimo lah oo ummaddan wax weyn ku soo kordhiyaad noqonaysaa, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Allah waxaan weydiisanayna subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhiga dad saalixiin oo muslixiin ah. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu.